عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan xalay ku joogsanay Faadima iyo bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii uu wafaadi doono, waabana markaa uu xanuunsanayaye, umuurtii uu sheegay qeybka ahaydee si uba dhacday. Markaa laba riwaayaan aragnay. Mid waxa warinayay ta dambe Curwa ibnu Zubayr baa Caaisho ka wariyey, ta horena Masruuq ibnulajdac baa Caaisho ka wariyey. Marka xagga marka la eego in sababtii oohinteeda haddaan eegno, in rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Faadimo u sheegay Jibriil inay wada aqriyi jireen qur'aanka sanadiiba mar, sanadana laba goor ay aqriyeen, oo taasi ay calaamo u tahay ajashiisii inay waqtigeedii joogo. Halka waa iskaga mid. Xagga kale inuu rasuulka Ilaahay u sheegay dadkii qoyskiisa ama ahlu beytkiisa inay iyadu ugu horeyso, ay ugu hor dhiman doonto isaga dabadiina, halkaa waa iskagaba mid. Laakiin sababtii daxigeeda iyo qosolkeeda ayaa riwaayada Masruuqna waxaa ku sugnayd inuu rasuulkii Ilaahay ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: miyaanad raalli ku noqonayn inaad sayidata nisaa'i ahlijanna ama sayidata nisaa'i almu'miniin ay noqoto? Riwaayadayn waxa weeye Curwana waxaa kuba sugnayd inay sababta daxigeedu ay ahaydba sheegiddan uu sheegay inay ahlu beytkiisa iyadu ugu soo horeyso xagga isaga dabadii dhimashada, inay taasba ay ahayd ay ku faraxdayba dee inay horeba adduunyada uga tegayso, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku haleelayso daarta aakhiro. Bal iyagoo kolley labada marka la eego inay ahlu beytkiisa ugu horeysay, halkaa labada riwaayaba ay kuba sugan tahay, ayaa mid in qeybtii oohinta ayay la socotay, midna waaba sababtii daxiga. Kolleyna xadiisku imaka waxba kuma dheeraanayno, waa inoo iman doonaa sidan, weliba ma dheeraan doono, waayo fadaa'il baa inoo bilaabmaysa khalaas. Haatan calaamatu nubuwa dee waaba gebagebo. Xaafid ibnu Xajar oo kale weliba halka fadaa'ilna kuma sharxina, laakiin wafaatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam oo maqaasi kaba dambaysa ayay ahayde. Bal labada riwaayo iyadoo dee ay wax wadaagsaneen, midna ziyaado leedahay, tan ziyaadada leh Masruuq buu raajax yeelaa oo idhahdee waa nin hiqoo daabid ah, riwaayadii weeye iyo ziyaado uu laba yimi, oo markaa taa macnaheedu ay tahay wixii qosolkeeda keenay iyo faraxeeda keenay inay ahayd dee bishaaradan weyni ugu bishaareeyo inay tahayba sayatu nisaai ahliljanna. Bal waa intuu raajax yeelo. Laakiin waxaan leenahay xadiidku marar wax ka badan buu inoo soo noqon, wixii intaa dheerna mararkaa kale haddii Rabbi inoo dhib yareeyaan arki doonaa casharkan wadayna. Xadaثna Mxamed bn Carcarata qaala xadaثna Shucbatu can Abi Bishri can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Rijaasha waan soo wada maray. Abu Bishrinna waa Jacfar ibnu Abi Waxshiya ama Jacfar ibnu Iyaas, iyadana marar kala duwan baan soo aragnay isagoo san oo kale Saciid ugaba warinaya. Maxamed ibnu Carcarata ibnulbirindina dee sheekha Bukhaari waa nin kitaabkiisa dee aynu marar ku aragnay. Ee wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas: kaana Cumaru bnu lkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar Ibnul Khadaab wuxuu ahaa yudnii mid soo dhoweeye ibnu Cabaasin. Ibnu Cabaas waa nin dhallinyaraha Ibnu Cabaas, oo laakiin dee ducadii rasuulka Ilaahay ugu duceeyey inuu Ilaahay cilmiga baro, ta'wiilka iyo fiqiga baro, diinta markaa fahmadeeda, Ayaa Ilaahay uba aqbalayoo dee isagoo da'diisu ay yar tahay buu dadkii waaweynaa ka suxbo horreeyey, ka mulaasamo uga mulaasamo badnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ayuu waxa weeye dee aqoontiisu ay kaba badnayd aqoontii ay lahaayeenba, waana ka xabrul umma iyo tarjumaan ulqur'aanba ahaa. Saasuu u soo dhoweynaya, waa cilmigiisa iyo mansilada uu leeyahay oo dee haba yaraade oo da'diisu haba yaraatee, laakiin aqoontii cilmigiibaa kor yeelay oo meel aanu dee dadkii aqraantiisa joogin gaadhsiiyey, oo markuu odayaashu iyo dadkii Beder dagaalkeedii ka qayb galay uu Cumar u yeedhayo ayuu isagana majliskiisa ugu yeedhi jiray. Faqaala lahu Cabduraxmaan ibnu Cawfin baa wuxuu yidhi: ina lanaa, waxaa annaga noo sugnaaday, abnaa'an, inamo, mithla isoo kale, inamo la da' waan leenahay, iyagii uma yeedhaysid, annagii dee odayaashii markaad u yeedhaysa iyo dadkii waaweynaana Ibnu Cabaas baad keenaysaa, taas buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, Cumar baa odhanaya, inahu min xaysu taclamu, inahu isagu min xaysu meel ayuu ka soo jeedaa ama uu yahayba, taclamu aad og tahay, oo dee ahlubeytkii rasuulka Ilaahay inuu yahay balka sokow waa aqoonta iyo dee kolley aqoontiisu markaaba muuqatay, taasba weeyaanoo waa dee sababta nugu yeedhayaana taa weeye. Marka si uu mansilada uu leeyahay u muujiyo oo mansilada Ibnu Cabaas leeyahay ayaa fasa'ala, iyo odayaashii raggii waaweynaana way joogaan ee dee Cabdiraxmaan iyo ay kaba mid ahaayeen. Fasa'ala wuxuu weydiiyey Cumaru Cumar ibna Cabaasin Cabdullaahi ibnu Cabaas can hadihi alaayati ida jaaa nasrullaahi walfatx. Xadiidku waa inoo soo noqnoqon doonaa, manaaqibtii Ibnu Cabaas waa dambaysaa, tafsiirna waa dambeeyaa suuradda, waa taa arqaam dhowrana uu idiin dhigtay arkaysaan inuu meeluhu kuba soo noqon doono. Kolleyna ziyaadaad buu xadiidkani dee duruqda kale leeyahay, imanka calaamaadkii nubuwada iyo waxa weeyaan ayuunbuu waxa weeye u soo arooriyey. Markaas waxay arrintu ahayd in xataa horta raggii waaweynaa ee la joogay majliska joogay uu aayaddan weydiiyo, ay yidhaaheen un dee marka nasri iyo fatxi aan helo ayaana la amray inaan istikfaar iyo taas laba nimaadno, intaas weeye. Waa dee alfaadan daahirka ah iyo umuurihii wixii aan inaguba kaba fahmaynay intii bay yidhaaheen. Markaasuu Ibnu Cabaas weydiiyey, Ibnu Cabaas buu weydiiyey idaa jaa nasru alfatx. Faqaala wuxuu yihi Ina Cabaas: ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay wafaadkiisii iyo ajashiisii weeye. Arrinkan suuraddani waxay tilmaamaysaa, sheegaysaa, waa ajashii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aclamahu, Ilaahay waa ogeysiiyeyo, waa Ilaahay iyahu rasuulka ayaa dee in kol haddii waxa weeyaan ajashiisii iyo waqtigeedii inuu gaadhay buu ogeysiiyey oo calaamaa Ilaahay tusay. Waana kii rasuulka Ilaahayba dee calaamadaasi markay muuqatay xataa sujuuddiisa iyo rukuucdiisa iyo uu badsan jirayba subxaanaka allahuma wabixamdika allahuma kfir li. Caaishana ay tidhi yata'awalu lqur'aana, qur'aanka ayuu dee ku camal falayay wixii laguba amray. Oo dee nasrigan iyo fatxigan kol hadday yimaadaan ood aragto dadkii oo dee halkii ruux ruux loo soo geliyey diintii Ilaahay afwaajan iyo jamaacaad iyo qabiilo qabiilo u soo gelaya, marka caynkaasa waajibkii dee adiga lagu saaray iyo tabliiqii waad dhammaysatay weeye, waad gudato, waad gaadhsiisay, hawshii waad dhammaysatay. Markaa kole haddii hawshii u dhammaatayna maxaa jira? Waa wafaadkiisii weeye, wafaadkiisii iyo inuu rasuulka Ilaahay markaas uu dhimanayo, taas baa la amrayba inuu Rabbi dee uu markaa tasbiix iyo taxamdi wada socdana la yimaado, istikfaarna cumrigiisa iyo taa uu kuba khatimo. Idaa jaana markaa wuxuu uhi ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aclamahu iyaah. Raggii waaweynaa umuurtaa kamay fahmin ee dee markaa nasriga iyo fatxigu yimaado ee diintii Ilaahayna afwaajan loo soo galo in Ilaahay loo tasbiixsado oo la dembi dhaaf la weydiisto, intaasay kama fahmeen. Isagu samey wax ka dheer oo ah inay arrintu tahay rasuulka Ilaahay inuu wafaadayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aclamahu iyahu. Imaamkii Cayni ayaa waxaa ka dhacay halkan xadiidka markuu qabanaya xaafid halkan dee kuma sharxin base idiinta axaadiida badankeeduna waa ixaalo, waa iman doonaa, waa iman doonaa, waa iman doonaa, halkaasaa lagu sharxi doonaa. Waxa weeye wuxuu kaba dhigay in aclamahu ay aclama nabiyu sala allahu calayh wasalam dalika iyaah Ibnu Cabaas, oo arrinkana inay ajashii rasuulkii Ilaahay ay joogto, halkuna calaamaadkii buu halkaa ka soo geliye, inay ajashii rasuulkii Ilaahay joogto oo inuu markaa wafaadayo Ayuu ogeysiiyey rasuulku Ibnu Cabaas, laakiin dee kolley taas maaha, waa arrin ka dhacday un sahwi kaba dhacay un kolley imaamka. Ee waxa weeye Ibnu Cabaas tafsiirkiisa bay la socotaa. Cumarna waa kale, waxa aad ogtahay un mooye intaad ka garanayso maan adna kaba garanaya. Arrinkuna wuxuu ahaa un inuu dadkan u muujiyo mansilada iyo aqoonta sare Ibnu Cabaas leeya keentay taqdiim dadkii da'diisa laga horreysiiyo, dadkii waaweynaana dee martabadoodii bal matalan iyaga markaa arrin la leeya lala tashanayo isagiina looba yeedho, taas keentay. Oo markaa aclamahu Ilaahay waa ogeysiiyey iyaahu, rasuulkii Ilaahay buu ogeysiiyey ajashaas, oo tani ajashiibayd. Waana kaa rasuulka Ilaahayba dee istikfaar iyo laba iman iyo tasbiix, waana kaa sheegayba dee waqtigiisii inuu gaadhay oo wafaadkiisii uu joogo. Suuraddanna marar dambey soo degteen. Qaala Cumar baa wuxuu yihi: maa aclamu, ma ogi, minhaa suuraddan ama ilaa dee aayad ha ka cabiro, waa suuraddii guud ahaane, ilaa maa taclamu Ibnu Cabaas, waxaad ka garanayso eed ka fahamtay ayuun baan aniguna ka fahmay, taasun baaban ogahay weeye. Dadkii kale la weydiiyena taas kumay jawaabine, raggii waaweynaa mashaayikhda ahaa. Waa Ibnu Cabaas fadligii iyo dakihii iyo cilmiguna dee inuu kor yeelayo saaxibkiisa, oo ruux iskaba markaas aan halka meel aanu halkii uu joogay iyo halkii aqraantiisu joogtay aan ahayn meel ka sarraysa inuu gaadhsiinayo. Baltadna dee waa waxyaalihii in umuurahan aayadda siday kaba fahmeen, bar rasuulka Ilaahay kaba fahmay. Dee waana siday u dhacdo markii suuraddan soo degtay dabadeed iyo waqti yar waqti dabadeedba rasuulka Ilaahay uu wafaaday. Sanba calaamaadkii nubuwada ugu soo daray. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Cabdالرaxmaan bn Sulaymaan bni Xandalata bn Alghasiilu qaala xadaثna Cikrimatu can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Nin yar ninka labaad ee uu Bukhaari ka warinaya xadiidka sheekhiisa u sheekhaan in yar ku yar joogsanaynaa, iyadoon casharka bal intaan siraacin karna aan siraacinayno, waayo waa axaadiid in badan ay soo noqnoqonayso. Ee waa sanadka uno dee ninkan abtirsiin buu inoo dhameeyey Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibni Xandala. Marka halkaa Ibnulghasiil in dee malaa duruqda qaarkood iyo nuskhooyinka qaarkood ama dee riwaayaadka qaarkood iyo aan Bukhaariba odhane lafdiga ibni lama socoto. Marka haddii aanay ibni la socon, ha alghasiil waan jaraynaayo, Ibni Xandalata Alghasiili baan odhanaynaa, Xandalihii markaa ahaa kii la maydhay. Haddii laakiin ibnu staa inoo taalla ay meesha soo gasho, in Xandalo maaha, Xandalahani inuu ina Khasiil ahaa maaha. Xandala aabihii dee waa saxaabi jaliilahoo magacan la baxay oo arrintu kula baxayna maalintii Uxud isagoo janaabaysan buu dagaalkii haddana yimi. Malaa isagoo haweenaydiisuun la kulmay ayaa qayladii iyo dhawaaqi dhacay, markaasunbuu mu haleelinba inuu maydhee, intuu hubkiisii soo qaatay buu yimi oo waana la dilay, waa la dilay Xandala. Markii la dilay baa rasuulka Ilaahay arkay iyadoo malaa'igi ay u maydhayso. Rasuulka arkay uun, haweenaydiisii baa la weydiiye o la yidhi maxaa dhacay oo bal arrinkiisu muxuu ahaayo? Deetay sheegtay xaaladan inuu janaabaysnaa oo dee dagaalkiina la dilay. Markaasaa muxuu noqday Alghasiil, awlaadiisiina dee oo Ibnulghasiil taas buu kuba shuhroobay. Marka Xandala ama aabihii isagu waa nin cadow Ilaahay ahaa, Abu Caamir Raahib ama Abu Caamir Alfaasiq la odhanayo, si ina Ubayi waa odayaashii waaweynaa ee da'da ahaa. Dee waxa weye intii badnayd Ansaar odayaashoodii waaweynaa dagaalkii Bucaas bay ku dhammaadeen, oo dad dhici kari lahayd inay iyaguna islaamka diidaan, oo waa arrin Ilaahay u horreysiiyey rasuulkii Ilaahay. Waayo marka la eego ninkan odayga ah ama reer u talinayay ama waxyaalo, inuu haddana cid tabac u noqdo kolkol taasaa caa'iq ku noqonaysa, kaba joogsanaysa. Raggii harsanaa ina Ubayiya isaga iyabay ahaayeen. Ina Ubayi wataan xaalkiisa ogno, weliba iyagoo doonaya in boqor lagaba dhigo ayaa islaamka yimi, waata nifaaqa ayaa kuwa xambaartay oo boqornimadiisna halkaasay ku baabaaday. Abu Caamirna isagu cadaawo halkuu ka gaadhay uu kaba tegay Madiina, Maka ayuu tago, halkaasuu dee cadownimadiisii oo maalintii Uxudna uu la socday halkan inankii soo janaabaysan la dilayo ee malaa'iga ay maydhay, isagu waa ninkii godadkii qodayey buu ahaa, muslimiintana u qarinaya godadka mid ka mid ah rasuulka Ilaahay baaba ku dhacay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaga taas. Markii Maka la furtayna waa ka tegayoo waa ka qabtayba reer Ruum iyo xaggaasoo isaga daraaddiina Masjid Diraar loo dhisay, Masjid Diraar loo dhisay ayuu ahaa. Ee markaa khasiilku haddaba waxaan leenahay arrintu alkhasiil marka aan ibni aanay noola socon Xandalahan weeyaanoo dee isaguna waa majruure uu inoo jarmaya alkhasiil, laakiin haddaan ibnu nidhaa waa Cabdiraxmaankii, marka waan rafcinaynaayo Ibnulghasiila waa Cabdiraxmaankii ahaa kaa la maydhay, waayo isaga awlaaddiisii baa magacan yeelatay. Bal taasi iyadu waa mid. Arrinta kale jirta waxa weeye, dee kolley barhkiin Taqriib iyo waa u laabmaan. Xaafid Ibnu Xajar shaarixii kitaabku, kitaabkiisa Taqriibu Tahdiib, waa kitaabka ummahaadkan kutubtan lixda ah iyo bal imaamyada kutubta lixda liyo waxay kitaab leeyihiin waa kutubta kale wuxuu la sii dheeraanayo, waxay kitaab leeyihiin rijaashooda uu ku ururiyo, oo dee waxa weeyaan isagoo midkii laba sadar aan ka badinayn darajadiisii iyo bal matalan dabaqadiisii waxaa sheegayo dee aada u mufiida. Marka haddaba wuxuu kitaabkiisa markuu ninkan qabanayay yidhi saduuqun fiihi leynun min asaadisa, waa cibaaradiisii. Bukhaariyo Muslimna waxbay ka wariyaan, Abu Daawud iyo Tirmidi fi Shamaal iyo Ibnu Maaja, waxa weeyaan intuba waxbay kaba wariyaan, Nasaa-i baan maan. Cibaaradu ka cabira waxay ahayd gees waa qoladii lixaad. Qolada lixaadna istilaaxiisu waa dadkii taabiciin saxaabada ugu yeeri ama saxaabada ugu dambeeyey intay soo gaadheen laakiin aan arag ficlan, markaa waa atbaacu taabiciintii. Markaa taasi waa inuu atbaacu taabiciin yahay, waa kalaam. Waxaanu ka cabiray inuu saduuq weliba yar dacfi ku sugan yahay. Labada arrimoodba nadar baa ku sugan kutubtiisun markaan u laabano. Mid weeyaane xagga ninkani waa nin taabiciya, waxaan leeyahay cidda Taqriib u laabmaysaa si ay u ogaato halka uu saadise ka yidhi Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan aan hayno mujalladka 11aad iyo mujalladka 10aadba uu ku soo arooray oo sharaxa markaan eegno. Halka mujalladka 11aad cibaaradiisu waxay ahayd macduudun fii sigaari taabiciin liannahu laqiya bacda sigaari saxaaba. Waa cibaaradiisii sheekha, waa dadka saxaaba taabiciintii yaryarayd baa lagu tirinayaayo, waayo wuxuu la kulmay saxaabadii yaryarayd barhkood. Xagga marka la eego mujalladka 10aad, taasi waa 11aade, waabu caddeeyey ciddii uu la kulmo. Wuxuu ka cabiraa waa kitaabkan Fatxulbaariun, ra'aa Anasan wa Sahla bna Sacdin, Anas iyo Sahl ibnu Sacad buu arkay, waa taabici. Markaasaan leenahay cibaarada min asaadisa waa cibaaro nadar ku sugan yahay, laakiin wuxuu dhaha riwaayaadkiisa waxa u badan taabiciintii. Arrinka kale uu saduuq kaba cabiray, kolley cibaarada marka la eego mujalladka 10aad uu kaba cabiray, waxay huwa hiqatun cinda alakthar, waa nin martabadaa ka sarreeya, saduuq fiihi leyn, oo waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay culimada intooda badan. Ee Nasaa-i baa qowlkiisu iskhilaafay, Ibnu Xibbaanna wax ayaa ka cabiray kaana yukhdiu kaiiran. Taas muqadimada kitaabku leeyahay markuu soo naqliyey dadkii daciifiyey ayuu leeyahay, wuxuu cibaaro ka cabiray aadu macaano, wuxuu leeyahay tadciifka ninka la daciifiyey marka loo eego dadkii dabaqadiisa aqraantiisa xufaadaha idqaanka badnaa, marka kuwaa loo eego ayaa la leeyahay dee raggaas lama sinna, ee maaha inuu sida kale u daciif yahayoo macnaa dadkii kale ka idqaanka badnaa marka la baaldhigo ayaa tadciifku noqonayaaye. Markaasaa wuxuu dha waqad ixtaja bihi ljamaacatu siwa Nasaa'i, Nasaa-i mooye intii kale way xujayseenoo. Markaa bal cibaaradaa saduuqna waa ka heer sarreeya oo intoodii badnayd hiqay kaba dhigeen. Halkan uu saadise yidhina waxaan leenahay waa khaamisa weeye, waa qolada ka horeysa taabiciinta kuwii ugu yaryaraaya. Isagaana dee marka la eego muqadimada kitaabka iyo mujaladka 11aad iyo ka 10aadba umuuro kuba soo arooray ayay taata oo isagu kaba hadlay markaas. Bal markaa waa intaas baan leedahay tarjamadiisa iskaga baraarujinaynaa. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala kharaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay fii maradihi, xanuunkiisii aladii maata fiihi, xanuunkiisii aanu ka kicin ee uu dhintay, markaas dee xanuunkaasba uu kuba dhintay ayuu soo baxay. Bimilxafatin, waa maro uu huwanaayo, milxafadu waa kisa iyo dee waa marooyinka ay iska huwan jireenuun. Qadcastaasuu ku soo baxay, isagu waa wuxuu huwanaa maraa. Qad casaba, isagoo duubay oo ku xidhay madaxiisa bicisaabatin, waa maro ama cisaabo dasmaa madoobayd ood moodo inay dufalleedo, macnaa xagga madaxana. Rasuulka Ilaahay baa dee madax xanuun buu markii hore kuba bilaabay xanuunkiisu, waxaa u xidhnayd cisaabo ama cumaamada oo kale oo cumaamadnaayo way madoobeydna ama saa dee dufan oo kale se waxay leedahay, taasuu madaxana ku soo xidhay rasuulkii Ilaahay. Uu soo baxay xataa jalasa cala almimbari, ilaa uu mimbarkii fadhiistay oo mimbarka korkiisii ku fadhiistay. Faxamid Allah, waa wafaadi doonaaba. Faxamid Allaahi, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa athnaa calayhi, uu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed. Xadiidka kitaabuljumuca baab buu u dhigtay amaa bacdu isaynu soo maray. Amaa bacdu buu baabba u dhigtay, axaadiistii amaa bacdu ay ku soo aroortay majmuuco uu kaba soo arooriyey.
Marka amaa bacdudii waa halkaasoo intan ugu soo arooriyay, halkaasoo xadiidkuna waa inoogu horeeye. Markaasaa muxuu yidhi? Fa ina annaasa dadku yakhuruuna way badnaanayaan, dadku way badnaanayaan, wayaqilu waana yaraanayaan alansaaru, laakiin ansaari way yaraanayaan iyagu. Saa dadku u tarmayaan ay u badanayaan iyagu maahe way yaraanayaanba. Xataa yakuunuu ilaa ay noqdaan yari daraaddeed fi nnaasi dadka dhexdooda bimansilati almilxi fi dacaam, milixda oo kale marka la eego cuntadoo dee markaynu eegno cuntada, milixda qadarka cuntada lagaga dara waa qadar yar oo kooban, oo cuntadii marka loo eego cuntadii aad bay u badan tahay, waxa yare milixda lagu darayaana way koobantao waa in yar baa lagu daraa. Saasoo kale dadkii ku noqonayaan, milixdu say ku tahay cuntada taas bay kuba noqonayaanoo aad bay u yaraanayaan. Faman waliya waa intan weeye inta dee iyaduna calaamaadkii nubuwada inoogu jirta. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh shay qeybuu ka waramaya, waa wax soo socda oo dhici karta, laga yaabaa 100-ka sanadoodee horena inaanay hore u muuqanayn, dee marka dambe haba muuqato, ama sanadaha hore inaanay aada u muuqanoo dee dadkii way wada joogaan, ansaartii baa joogay ee laakiin iyagu inay yaraanayaan, yaraanayaan, yaraanayaan. Dee kolleyna waa sidii dhacdayoo bal waxay dhahaan qarnigii sideedaad sagaalaad markii la joogay dadka nasabkooda ama ha kuwii sheeganayay ee inta hagaag loo garanaya la dabdin karaya Cali bnu Abi Daalib iyo markaa dadkii ahaa ayaa wixii iyana nasabkoodu dhabta ahaa ee la garanayay inta sheeganaysa mooye ansaarid laga yaaba inay kaba bateen, inay taasi kaba badatay. Oo bal matalan waa rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwada iyo mucjisaadkiisii oo iyagu way yaraanayaan halka dad kale kaba badnaanayo. Markaasaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: faman waliya ruuxa tawaliya minkum xaalu idinka idinka mid yaha shay-an shay, macnaa wilaayuu qabtay, meel buu mas'uul kaba noqday, shaygaasoo waa shay min alwilaayo yaduru fiihi uu ku dhibayo shaygaa fiigiisa, macnaa ay u suurtogelaysa inuu ku dhibo qowman qowm, wayanfacu uu wax ugu tarayo aakhariina kuwo kale. Waa mas'uul, xil buu hayaa, dee xilkaas baaba ay suurtagaltahay cid inuu kuba dhibo, ay suurtagaltahay cid inuu kuba anfaco. Falyaqbal ha aqbala min muxsinin kooda wanaagga sameeye ansaar, dee waxay guteen iyo waxay galeen iyo waxay la yimaadeenna waan ognahaybe, kooda wanaagga sameeye ha ka aqbalo wanaaggii. Wayatajaawaz ha dhaafo can musiim kooda xumaan sameeye isaadii. Kolley xuduud hadday tahay xad iyada ruuxna lagama dhaafayo, ruuxna lagama dhaafayo. In waa taa aynu horeba u soo marray inuu rasuulka Ilaahay yihi: low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqadactu yadaha. Ee waa wixii aan xuduud ahayn ee kale ee ama tacsiir keenaya ama waxyaalo wixii ay sameeyeen daraaddeed ee dadkoodii ay galeen iyo dee awowyaashood, taas ha lagu xurmeeyo, ha lagu maamuuso, ha laga dhaafo, taas buuli. Fa kaana waxaa ahaa dee waana kii rasuulka Ilaahay iyaga kuba yidhi saynu hore u soo marnay, athara dabaday la kulmi doontaan, macnaha xaqii idinku iyo wixii xaqa u lahaydeen oo cidi inta iska qaatay idinkii laydinkaba qadiyo, taasaa dhici doontee dee sabra ilaa aad xawdkaygula kulmaysaan. Haddaba fa kaana aakhira majlisin, majliskaa uu maalintaa fadhiyay rasuulka Ilaahay mimbarka ku fadhiyey, majliskii ugu dambeeyuha jalasa fiihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay fadhiista ama mimbar kaas baa uguba dambeeyey. Dee maalmo dabadeedba waa rasuulka Ilaahay wafaaday. Kolley maxalu shaahidkuna waa taa aan sheegnay iyo halka calaamaati nubuwa uugaba mid u soo geliyey. Xadaanii Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadama qaala xadaanaa Xuseynun aljucfiyu can Abi Muusa can Ilxasani can Abi Bakrata. Waa nin hiqa Abu Muusahani, dee maaha inay Abu Muusa Alashcari iyo maaha halku ku jira waa arkaysaa ma sanadka kaga jiro, waa meel dhexe oo dee ruuxii inuu ilmaam yar dareen yar uli dee sanad isma odhanayo waa Abu Muusa Alashcari. Dee mana aha Maxamed ibnu Muthana Abu Muusa Alcanazi, taasoo isaguna sheekha Bukhaari buu kaasna ahaaye. Waa nin Israa'iil ibnu Muuse la yidhaha, berigii dambena Hindiya degay oo hiqa ah, kaasba weeyaan oo atbaacu taabiciintii ka mide Israa'iil ibnu Muuse la yidhaha. Can Ilxasani can Abi Bakrata radia allahu canhu akhraja anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo saaray daata yowmin maalin Alxasana Xasan ibnu Cali, fasacida bihi wuxuu la fuulay cala almimbari, isagoo rasuulka Ilaahay sida waa inan yar eh ayuu mimbarkii la koray. Fa qaala wuxuu idhi: ibnii haada sayidun, inankaygani sayid weeye. Waa tashriif iyo takriim iyo waad halkii ugu sarraysayoo dee rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sayid albashar ayaa ku magacaabay inuu sayid yahay. Sayid albashar baa ku magacaabay inuu sayid yahay.
Walacala Allaha, waa halkan maxalu shaahidku iyo halkan walacala Allahi, Ilaahay waxuu mudan yahay boo laga yaaba an yuslixa inuu heshiisiiyo Ilaahay bihi, waa inankan yar, bayna fi'atayni min almuslimiina, laba kooxood oo muslimiinta ka mida uu dhexdooda ku heshiisiiyo. Macnaa laba kooxood oo muslimiinta ka mid oo dee dagaal iyada uu dhexdooda kaba taagnaa, labadoodiiba waa muslim. Dilkii ay isdileen iyo dhiigyadii ay iskaba daadiyeenna islaamkii kagamay bixin, waa min almuslimiina. Saawain daa'ifatan min iqtataluu way, iyadoo ay islaynayaan baa labadoodiiba iimaan Rabbi u sugay, dee heshiisiyena uu yidhi kuwaas inuu Ilaahay dhexdooda ku heshiisiiyo. Taas baa dee lacalla iminka halkan dee waa taraji ee laakiin waa wax waaqaca, waa wax waxyi ugu yimi, waa wax xaqiiqa ah, sii baanay u dhacdayoo dee Rasuul Xasan ibnu Cali markii aabihii amiir almu'miniin Caliy bnu Abi Daalib la dilay ayaa isaga lala mubaayacooday, dad aada u badan baa bayco la galay. Markaasaa waxa weeye dee waana taasoo arrintii taxkiimkii dabadeedna waxyaalahana dhacay, amiir almu'miniinna dhimay. Waxaa markaa ay noqotay haddana in dee laysu hub urursado qoladii reer Ciraaq oo Xasan ibnu Cali dee waxa weeye iyagu la mubaayacootay iyo Mucaawiye iyo qoladii reer Shaam, iyagoo aada iyo aada u badan oo isaga inta bayco la gashay la yidhaha 40 kubaaba calalmowt kula mubaayacooday ayaa la iskaba horyimiyo. Iyadooy taas tahay ayuu waracnimo, xalaal miirad, muslimiinta dhiigoodii u ilaalinayu isagu ka tanaasulay, tii buu ka tanaasulay. Dee waana taa uu markaa ay noqotay sanadaas 41-kii hijrada lagu magacaabay caam aljamaaca, oo dee halkaa muslimiintu ay mid kuba noqdeen. Waana arrinkan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa Sayid. Ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa dhexdiisa laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah, waana taas de waxa weeyaan Ilaahay ku islaaxiyey, oo iyadoo dee marka la eego labada daa'ifo kumayaal iyo kumayaal ay iska hor yimaadeen, haddii dagaal dhacana kolley si sifiinsi iyo wixii dhacay iyo wax ka daranba ay dhici lahaayeen, ayuu isagu isagoon dacfi jirin, isagoo ciidan aada iyo aada u badan haysta, ayuu waracnimo iyo waxa weeyaan muslimiinta dhiigoodu ilaalinayo ayuu isagu ka tanaasulo, siibaa lagu heshiiyo labadii kooxood ay iskuba raaceen. Salawaat ullaahi wasalaamu caleyh rasuulka Ilahi waa mucjisaadkiisii, aclaamtii nubuwadiisii. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Xumayd bni Hilaali can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nacaa wuxuu warkii geeridiisa sheegay. Nacyi waa dee khabarulmowte, oo uu ku warramay Jacfaran, Jacfar dhimashadiisii iyo dilka la dilay, iyo wa Zaydan, Zayd ibnu Alxaarisata dilka la dilay, qabla an yajii'a khabaruhum, intaanu warkoodu iman. Walxaal caynaahu labadiisa indho tadrifaani ay ilmaynayaan. Kolley Mu'ta iyo Makhaazi ayaa waxa weeyaan fadaa'il dabadeed bay inoo bilaabmi doonta haddii Alla yidhaaho, qisadoo dhammi ay inooguba imanaysaa. Janaasana kolley waxbaynu kuba soo maray, oo waa kaa markii dee rasuulkii Ilaahay uu tegay gurigiisii, ciyaalkiisii yaryaraa markii loo keenay ay tidhiba Asmaa bintu Cumays, mawarbaa maxaa yimi oo mawarbaa kaaga yimi oo rasuulka Ilaahay ilmaynayo? Haa, usiibu lyowma. Markaa rasuulka Ilaahay baa bal haddaba masaafada dagaalku ka dhacay waa dagaalkii Mu'ta, waa sanadii sideedaad. Madiine intay u jirtay dee waa lacag markaa waa boqolaal kilomitr weeye, waayo waa adraaftii Shaam weeye, taas bay uba jirtay. Maalintii arrintu ay dhacday Jacfar dee marka hore Zayd baa calanka waday oo la dilo, haddana Jacfar qaado oo la dilay, rasuulkaana sii magacaabay, haddana Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waxa weeye uu qaaday oo la dilay. Maalintii dee waxyigiibaa ugu yimi oo waa maalintii ma jirin innaga waxaan aan haysaniyo itisaalaadkan. Rasuulka Ilaahay baa intuu mimbarkii fuulay sheegay, uu yihi: akhada raayata Zaydun fa usiib, uma akhadaha Jacfarun fa usiib, uma Cabdullaahi bnu Rawax akhadaha Cabdullahi bnu Rawaxa. Marka yoomkiibaa warkii oo dee arrinkuna muxuu yahay? Waa calaamtii nubuwada, waa mucjizaadkiisii, waa warkaa. Laakiin dee ama sida umuuraha kale maqaazi bay ku dambeeyaan. Xadaثna cmr bnu Cabaasi qaala xadaثna bnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan can Muxamed bni lmunkadiri can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Kole ninkaa sheekha Bukhaariyina waa nin reer Baahil oo reer Basre ahaa, saduuqa.
Oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, waana Bukhaari kitaabkaasunbuu ku leeyahay riwaayo, laakiin kutubta kale shantaa riwaayo kuma laha. Wuxuu yihi markaa Jaabir ibnu Cabdilaahi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, Jaabir waa markuu guursaday, hal lakum, ma idiin sugnaatay, min anmaadin, waa jamcu namad, namadna waa nooc waxyaalaha ay goglan jireen ka mida, waa bisaad adigu ama gogolahoodii kaba mida, taas bay ahayd. Oo dee malaa inta badanna dadka aada u sii aan dee wax siyaasa haynay aanay heli kari jirinba wax anmaadame leydin, isagiina markaasuu guursaday. Xadiidkuna kolley nikaaxiyabuu ku iman doonaa oo dee waa maxalkiisii. Bal markaasaa ma leedihin, waa nooc gogolan. Qultu waxaan idhi buu ihi Jaabir, wa annaa yakuunu lana alanmaadu, maxaan haysanaa buu leeyahay. Wa annaa xaggeebaa, waa istibcaad, seeba yakuunu lana annaga uu noogu sugnaanaya alanmaadu. Anna haddaan min ayna nidhaana, dee waxa weyaan xageebuu noogaba sugnaanayaan kaba helaynaa, ama dee seebe iyo uu noogaba sugnaanaya anmaadi, ma haysana weeye, ma lihin wax anmaadoonu haysanaa iyo gogoshaas oon leenahay ma jirto, oo dee maba imaka annagii ma heli karnaba. Waa halkan aclaamta wuxuu ugu soo arooriyey calaamaadka nubuwade, ama waa tii adaatu istifaaxayd, wa inahaa satakuunu lakum lanmaad, anmaad baa idiin sugnaan doonta. Imaka haddaad leedahay annaa yakuunu lana lanmaad, gurigiina anmaad baa iman doonta oo ku sugnaan doonta, waa yeelan doontaan, waa idiin sugnaan doontaa anmaad. Markaa Jaabir baa le berigii dambe rasuulka Ilaahay wafaad salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa shay dambe uu kaba waramay. Jaabir baa leh isagu, fa ana aquulu laha, waxaan anugu ku idhaa imaka ku odhanayaa, yacni imraata haweenaydiisii buu jeedaa, akhiree cana anmaadaka, gooshaadan anmaadaada naga durki, naga fogee baan imaka idhaa. Bacdaa gurigii bay taallaa, way ku sugantay, isagii baa loo goglayaa. Markaasuu awqaadda qaarkeed baan ku idhaa buu leeyahy, waa haweenaydiisuu berigaa guursadayna, akhiree cana anmaadaki, anmaadaada naga fogeeyo naga durki, waxba hay dhigin. Fataquulu waxay odhanaysaa, alam yaqul inabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu miyaanu odhan inahaa satakuunu lakum lanmaad, anmaad baa yeelan doontaan oo way idiin sugnaan doontaa, taa rasuulka Ilaahay miyaanu odhan? Faadacuha, markaasaana halkan markii hore lahaa iga durka waan iska daydaya. Marka dee taa tidhaa ay u daliishato waxaan inaanu dhibaata ku jirin, wax iska bannaan uu yahay, rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh anmaad baa yeelan doontaan, ayaana iskaba daaya. Bal in umuuro way noo dambeeya, maxalu shaahidku waa intan ah, rasuulka Ilaahay waa yeelan doontaan buu yidhi, waana yeesheen oo gurigoodii bay kuba sugnayd. Ama haweeneydiisan ansaar bay iyaduna ahayd, Aws bay hadisay, dee bacda aimatu siyar ay dhahaan, waxay xadiid u daliishatay in namad ama anmaada in la yeeshaa, nooca in la yeeshaa ay bannaan tahay. Waa tan way daliishadaysaaye, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu ku warramay inay arrinkaasi dee ay u sugnaan doonto. Marka la eego waxay leeyihiin xaggaas oo kale nooca istidlaal, haddii shay uu yidhaha rasuulka Ilaahay shaygaasi waa dhici doona, waa jiri doona, miyuu keenayaa jawaas iyo xukum miyaa laga qaadanaya? Macnaha wuquuc buu ka warramay iyo waxaas inuu dhici doono, saa uu ahaan doonee, laakiin marka la eego xukum ah jawaas iyo jawaas la'aan halkan lagama qaadanayo. In warramid laga warramay shaygaasi inuu imanayo ibaaxadiisa ma keenayso. Waa kan asharaad saaca iyo wax kaloo dhici doona iyo wax iman doonaba rasuulka Ilaahay kaba warramay. Laakiin mid baa imanaysa, waa tii kolley xaj baan kuba soo marray habeenkii dhoweyde aan Cadiy ibnu Xaatim xadiidkiisii hayne, rasuulka Ilahay yihi xeero ma aragtay? Markuu yidhi maya maan araga, warkeedaan hayaa. Inuu yihi haweeneyda iyadoo daciinada keligeed socota ayay ka bixi doontaa halkaasoo ilaa masjidkii ay masjidulxaraam ay tegi doontaa. Halkaa aimada qaarkood faradkii waajibkaa iyo xajkii inay dee aan maxram loo shardiyayna ay iskaba tegi doontaa ay uba shardiyeen. Kolleyna waa masalo maca dee tawjiiheeda iyo waxyaalahaasaan soo maray. Haddaba in waa noocii istidlaalkaasun weeye, istidlaalkaasoo kale oo shay waxaasaa iman doona oo dhici doono ahaan doona, lafdigan iyo cibaaradan lagama faa'iidaysanayo ibaaxo, laakiin jaanib kale wax ka soo gelayaano. Haddii dee la yidhaaho rasuulka Ilaahi wuxuu ka warramay waxaan inuu ahaan doono, iyagii iska ilaaliya ka fogaada mu odhanoo kamuu nahyin, nooc taqriir baa markaa jiraya, waxaase waa yeelan doontaan, waxaa haddaba ka digtoonaada, iska ilaaliya, yay ha yeelan, taas muu raacinoo. Markaa jaanibkaa marka laga eego ayaaba ah eenu uba diidin, ayaa waxay dee shabahaysaa si wuxuu ku sugay isagoo arkay markaa kuba sugoo ku daayey. Ee calaa kulli xaalin waa mucjiso mucjisaadkii rasuulka Ilaahi kaba mida.
Xadaana Axmed ibnu Isxaaq waa Surmaari, adugu waa nin aynu hore usoo maray. Xadaana Cubaydullahi bnu Muusa qaala xadaana Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Camr bni Maymuuni can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: indalaqa waxaa tegey Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Mucaadin, waa sayid alaws, Sacd ibni Mucaad ayaa tegey muctamiran xaalu yahay. Fadaa'il saxaabana wixii dee markuu imika intani nagaba dhammaadaan bay inoo bilaabmaysaa, Sacad iyo keyrkiiba inooguba imanayaan wixii fadligood iyo gaar ahaaneede. Sacad ibnu Mucaad baa tegey xaaluu yahay isagoo cumraysanayo, macnaa waa intii rasuulka Ilaahay soo hijrooday, weli dagaalkii Beder ma dhicin, muslimiintii halkaasay degeen oo meel bay yeesheen. Isagaa tegay oo makuu tegay isagoo cumro u socda. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ibnu Mascuud: fanazala wuxuu ku degay calaa Umayata bna Khalafin Abi Safwaana. Waa Umayat bnu Khalaf ninkaa la odhanayay ee kufaarta madaxdoodii ka mid ahaa. Abi Sufyaanna waa kunyadiisii, Abi Sufyaan waa kunyo weeye, waayo waa saxaabigii Safwaan ibnu Umaya ayaa loogu kunyooday u dhalay. Wa kaana Umayatu, see ugu degayna waa tanoo suxbaa ka dhexaysiiya macrifo. Wa kaana Umayatu, Umaya wuxuu ahaa idandalaqa ila Shaamin, rixladii rixlata ishitaa oo sayf, rixladii markaa sayfka iyo xagaaga ay Shaam qaban jireen, dariiqoodiia Madiine ahaa, sii socod iyo soo socodba dhulkay soo mari jireen. Haddaba markaa uu Shaam u kaco oo fa mara bilmadiina, dee inay dariiqa intay xeebta maraan aanay Madiine marin mooye, markay Madiine maraan uu Madiine maro, nazala calaa Sacdin, Sacad buu ku degi jiray, dee saasuu ugu soo degay. Faqaala Umayatu, Umaya idhi lisacdin, Sacad ku yidhi. Dee Sacad wuxuu yimi beydkii inuu dawaafo muctamir. Markaasuu yihi: ala, waa adaatu istiftaaxiun, nusqooyinka ama ruwaadda qaarkoodna alaadu lamay socon. Intadir Sacadow, sug, oo dee macnaa beytka ayuu leeyahay imaka ha tegin, ha dawaafine, iska sug, xataa ida ntasafa nahaaru, markay maalintu kala badhanto, waqafala annaasu, dadku ay beytkii agihiisii dee majaalistii iyo nawaadidoodii intay ka kacaan, waa waqtigaa kulul lakala dee ninkastaa gurigiisii uu tagee, dadku ay kaba qaafil noqdaan ee cid markaa dariiqa maraysa ama beytka dawaafaysa aanay jirin, ayaad indalaqta tegi oo fadufta. Markaasaad isagu dhowraya, waayo dee markaa hore dhib ka dhexaysay reer Maka iyo reer Madiine may jirine. Reer Madiine waa kuwan hooye rasuulka Ilaahi iyo salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabtiisiiba u nusraynaya ee daafacaya, iyaguna waa kuwii saarayba. Marka halkaasay wax yimaadeenoo wuxuu doonayaa inaan la aragoo markaa dee laga tago naadiyadii ay majliska ama masjidka iyo Kacbada agteeda kuba lahaayeenee la kala hoydo, beydkii uu iska cidlo yahay inuu taguu dawaafo. Sibuu isaguna yeelay. Fa bayna, laakiin waqtigii bay soo baxeen. Fa bayna Sacdun, iyadoo laakiin Sacd yaduufu uu dawaafayo beydkii, idaa Abujahlin, wuxuu baabu la kulmay oo ku soo baxay Abujahlin. Fa qaala wuxuu yidhi, Abujahl baa odhanaya: man haada aladii yaduufu bilkacbati? Waa ayo ninkan Kacbada dawaafaya? Sacad dee waa nin sida iskuma kalsoon, dee waxa la eego dee reerkoodii sayidkooda saa uu imaka halkan kubaye ku ah Madiine iyo taas. Faqaala wuxuu ihi: ana Sacdun, Sacad baan ahay. Isma qarin, Sacad baan ahay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Jahlin: taduufu bilkacbati aaminan waqad aawaytu Muxamada wa asxaabah. Taduufu, ataduufu, ma waxaad dawaafaysaa bilkacbati, kacbadii baad aaminan xaalatay adigoo aamina aad dawaafaysaa, bal xaal qad aaweytum aa hooyseen oo hoy u yeesheen Muxamedan, Muxamed iyo asxaabahu, asxaabtiisii, mayaad beydkii ku dawaafaysaa? Xadiidku insha Allahu tacala imaka halkan calaamaadkii nubuwado in yar ah ayaa inoo soo socota uun, ama dee markaa fadaa'il inoo dhammaatay maqaasida Beder iyo oo meelaha ugu soo horeeya, bal abwaabaha ugu soo horeeya ayaa waxa baab ah isagu u dhigtay ciddii bal rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh sheegay in la dili doono, iyo markaasuu isaga kusoo arooriyay alfaada ay ku kala duwan yahay ama isla dheeryihiinna way jirtaa. Halkaasoo kale lafdiga dhacday ayaa wuxuu lahaa oo uu yidhi isagoo dhaaranayaba: haddaanad Abaa Safwaan maciise ahayn, waxa weeyaan aanad ahayn, dee waxa weeyaan maad badbaadeen, taasuu ku yidhi. Saasuu yidhi: haddaan maanta Abaa Safwaan aanad laba socon. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan dawaafayaa. Sacad baa odhanaya: haa, waan dawaafayaa. Fatalaaxayaa baynahumaa, way murmeen oo waxa weeye way dee iyagiibaa murmay, waa Abujahl iyo saxaabigii Sacd ibnu Mucaad, taasba wey. Faqaala Umayatu lisacdin, markii ay murmeen hadalkii kululaaday.
Ayuu Umaya oo dee ninkii Sacad ku soo degee wadayba ahaa ayaa yidhi Sacdin ku yidhi: laa tarfac sawtaka calaa Abilxakam, dhawaaqaaga sare ha u qaadinoo sidaad ula hadlayso hadalka hoos u dhig oo dhawaaqaaga iyo codkaaga Abalxakam, waa dee Abaajahal, sare ha ugu qaadin. Fa inahu sayidu ahlilwaadi, waadigan waa Maka oo sayidkooda weeye, taasuu yidhi. Isagii markaa hadalkiisa, uma qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yihi haddana isagoo la hadlaya Abaajahlin, wallaahi ina wuxuu yihi ba imaka maad badbaadeenba buu leeyahay saas haddaanu isaga la socone. Wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low manactani, lain manactanii, haddaad ii diido an aduufa bilbeyt, Abujahl buu ku leeyahay, inaan beytka dawaafo, la aqdacanna, waan goyn doonaa matjaraka, tijaaradaada, bishaam. Macnaha lafdiga inoo dambeeyaaba ahaa waxaan ana kaa hor joogsan doonaa wax kaaga adagtan anigu aba shaksigaa keliya waa dhulkay ka tijaaraysanayeen. Ujeeddadu tijaaro aad Shaam u tagtaa ma jirto, dariiqaa oo dhan waan kaa goyn doonaa, markaa ma socon doontaan, dhulkaa ma maraysaan. Dee iyagiina waa waxay ku noolaayeenba tijaaradii. Hadalkiibuu deeta ku celiyey haddana. Qaala wuxuu ihi Ibnu Mascuud baa le fajacala Umayatu yaquul lisacdin, Umaya haddana wuxuu bilaabay inuu Sacad ku leeyahay: laa tarfac sawtak, dhawaaqaaga sare hoo qaadin. Wajacala yumsiku, waxaa u bilaabay inuu qabanayo isagii. Faqadiba Sacdun, Sacad ayaa cadhooday, waa halkaa uu joogay, waa shajaacadiisii. Faqaala wuxuu ihi: dacna canka, hor naga tag oo nadaayo adigu bal naga tag buu leeyahay, turkna, fa innii hadalkan iyo iga daa buu leeyahay aada leedahay, fa innii samictu, waxaan maqlay, Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baan maqlay, yazcumu, yazcumu waa isagoo sheegaya weeye, annahu qaatiluka, inuu ku dilayo. Abujahlba maaha, waa Umaya ayaa uu yihi: dacna canka, waxaaban maqlay Nebi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sheegaya inuu ku dilayo adiga. Qaala wuxuu yihi markaa Umay: iyaaya, ma aniga? Iyaaya? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi baag: wallaahi maa yakdibu Muxamadun idaa xadath. Waa dee imika way garanayeen oo dee waa kuwa saadiq odhanayo inaanu been sheegayne, laakiin haddana maxay ahayd? Fainahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, saa Ilaahay yidhi, oo waxba yaanay kumurugo gelinin waxa ay leeyihiin iyo qowlkoodu, waayo adiga been kuma nisbaynayaane, laakiin arrintu maxay tahay? Aayaadkan Ilaahay bay beeninayaan, adigu laakiin inaad run sheegayso way garanayaan. Eeg, isagoo rasuulka Ilaahay lama joogo, Sacad baa halkaa hadalka ku yidhi, makaa la joogaa, Abujahlna waa kaa jooga. Markaasuu yidhi: Maxamed haddii uu wax waramo been ma sheego. Farajaca lamraati, haweenadiisii waa Uma Safwaan, ayuu dib ugu laabmo. Faqaala wuxuu yidhi: amaa taclamiina, miyaanad ogeyn, maa qaala lii, wuxuu igu yidhi akhii, ninkii walaalkay ahaa, dee waa saaxiibnimadii ka dhexaysay, Alyahribiyo, waa magacii hore Madiina, walaalkaygii reer Yathrib wuxuu yidhi miyaanad ka warhayn? Qaalat waxay tihi: wamaa qaala, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi, qaala markaa Umaya odhanaya: zacama anahu samica Muxamadan yazcumu anahu qaatili. Zacama imanka halkan zacamadu dee waxaan la hubin ee hadalka madnuunkeen la hubin baa zacmiga inta badan loo isticmaalaa, laakiin in badan bay dhacdaa zacamo iyadoo ah loo isticmaalo. Kitaabka hore ayaynugu soo maray qisadii Dimaam ninkii la odhanayo, zacama rasuuluka, uu rasuulka Ilaahay ku lahaa in zacama inay qowlkii muxaqaqa ay tahay, macnaa qaalo un ay tahayoo bal waxay soo naqliyaan oo kale waxa weeye siba uu dee kitaabkiisa inuu meelo casharaad ah ama toddobaataneeyo gaadhaya oo dee wixii uu isagu isba qabay ah inuu intaa odhanayin zacama alkhaliilu, zacama alkhaliilu, macnaha waa qaala alkhaliilu weeye taas. Imika halkana maxay tahay? Waa hadalkan imika yidhi, waana markii uu soo noqday wuxuu yidhi oo uu sheegay anahu samica Muxameda, inuu Muxamed maqlo, yazcumu, isna sheegaya, anahu qaatili, inuu dilayo. Iyadna maxay daga hadalkiisii hore muxuu ahaa? Wallahi ma yakdibu Muxamedin idaa xadath. Qaalat waxay tihi: fawallahi maa yakdibu Muxamedu, Muxamed been ma sheego oo been ma sheegayo, waana kuwaa dhulkiisii ka saaray aad dhibtaa ku haye, taase waa shaacir lahaaye, waa kadaab lahaaye, waa beenaalo lahaaye, waa majnuun lahaa, haddana xaqiiqa ahaan way garanayeen waxa weeye taasoo walaa Abujahl iyo keyrkoodba markay iyagu hoos iyagu u sheekaystaana waxaan inuu run yahay way garanayeen, rasuulka Ilaahayna aanu been sheeginba taas. Qaala wuxuu yidhi: falamaa kharajuu, Ibnu Mascuud baa odhanaya, markii ay u baxeen ilaa Badrin, Beder, wajaa uu yimi asariikhu, kii qayladoonkii uu yimi ayay qaalat, macnaa waxa weeye uun Sacad noqoy Madiinu ku noqday, wax kale laguma samayn. Abujahalna dee wax kale kumuu samayn oo dee isaga arrinta kale ka dhalanaysa ayuu ogaa.
Marka waxaa dhacay Beder, markaas dee arrintii sababta Beder ahaydee waa safarkoodii ku maqnaa Shaam markuu soo noqday ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabtu ay uba baxeen, dariiqiina uu bedelay Abaa Sufyaan, waa sababtii Bederba labada ciidan ay isugu yimaadeen. Ayuu nin diray, nin buu diray isaga uu leeyahay iyagii ka doonaya gurmadiyo inay safarkoodii soo gaadhaan, taa soo gaadhayo. Dee kolley waa nin ujrana la siiyey, aadna uu degdego. Markuu Maka soo galaa la yidhaaho in korihiisu siduu ahaa buu bedelay, faraskiis raaxiladii uu fuushanaabaabu dhegi iyo wixii gooyey, maradiisii buu dilaaciyey isagoo le dee yaa macshara Qurayshin alghawtha alghawth, safarkiinii iyo ceerkiinii ma gaadhaysaan. Markaasaa deeta maxay noqotay in la wada baxo, cidimay hadhahayn, waa la baxay. Markii haddaba taa u baxeen Beder, wa jaaa sariiqu kaa qaylinayey ee qayladoonka ahaa se bal matalan taasuu yimi. Qaalat lahu, bal markaa kaa qaylinaya dhawaaqayay ee dee gargaarkii iyo waxaa doonayay in la gurmado. Qaalat lahu imraatuhu, isagiina markaa waa dee xamaan qaatayba markaa Umaya waa odayaashii waaweynaan laga tegayn, haweenaydiisiibaa ku tidhi: amaa dakarta, miyaanad xusuusanahayn, maa qaala laka, wuxuu kugu yidhi akhuuka alyahribiyo, walaalkaagii reer Yathrib wuxuu ku yidhi miyaanad xusuusnayn? Qaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi faaraada wuxuu doonay an laa yakhruja, inaanu bixin, inuu iska nagaado isagu. Faqaala lahu, weliba xadiidku markuu inoo yimaado ziyaadaad baa inoogu sugan halkan aan ku sugnayn. Maxalu shaahidku waa intan rasuulka Ilaahay yidhi anagaa dilayna Umaye dilayna, dee Bederna waa lagu dilay, Bederna waa lagu dilay. Rasuulka Ilaahay gacantiisa kuma dilin, walaalkiibuu gacantiisa ku dilay Ubay ibnu Khalaf Uxud, waa walaalkii uun Uxud. Laakiin isaga rag Bilaal iyo ka mid yahay, Bilaalna waa ninkii uu dhibi jiray ee dhagaxa dusha ka saari jiray ee cadaabi jiray buu ahaa. Rag Bilaal ka mid yahay baa dilay oo dee iyada umuruhu markaa dambe baan eegi doonaaye. Laakiin dee waa kaa rasuulka Ilaahay intuu sheegay mabaabay raagin, waxaa laga yaabaaba inaanay bila qaadan markii arrintii sidii ay u dhacday. Markaasaa faaraada wuxuu doonay an laa yakhruja, inaanu bixino. Faqaala lahu Abu Jahlin baa ku yidhi: inaka min ashraaf ilwaadi, waa Maka ashraaftood iyo madaxdoodaad ka mid tahay. Waayo sida halkaa inoo dambaysana haddii aad hadho dad badan baa hadhi, haddaad hadho dad badan baa ku eeganoo hadhi. Fasir yowman aw yowmeyn, isaguna hadalkaa inoogu joogay, maalin horta dadka la bax, maalin ama laba cisho soco, markaa haddaad doonto soo noqo. Isaguna taasuu ku talagalay. Sida inoo dambaysana dee awrkii ugu qaalisanaa ugu fiicnaanaba waa iibsaday, si hadhow hadday laabanka iyo socodka iyo hadduu dee neef dheeraynayo uu helo. Fa saara macahum yowmeyn, laba cishuu la socday, laakiin dee siduu kolba lahaa waad noqonaysaa. Ayaa markii dambe Beder laba yimi, Beder baana lagu dilay. Faqatalahu llahu, Ilaahay baa dilay. Sidii loo dilay iyo markii hore Cabdiraxmaan ibn Cawf baaba gacanta ku dhigay, laakiin markaa taasi waa waxay noo dambayse. Maxalu shaahidku waa rasuulka Ilahi inuu sheegay in la dilay doono, muslimiintu ay dilayaan, waanay dileenoo Beder bay ku dileen. Xadaثna Cabaas bn lwaliid الnarsiyu qaala xadaثna Muctamiru qaala samictu aba abi xadii maxay weeye aniga ka labaad weeye, mid baa iga soo horeeya, dee tartiibta inaan markaa wadan doono. Aniga waa igu xigaa imaka kii hore kana igu xige ee eegta un dee way isku xigaanbeen. Cabaas ibn lwaliid Narsina waa nin hiqa oo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i ay wax ka wariyaan. Wuxuu yihi Muctamir qaala samictu abi qaala xadaana Abu Cuthmaan, aabihii Sulaymaan ibnu Darkhaan baa yidhi waxaan maqlay Abu Cuthmaan, waa Abu Cuthmaan Inahdi oyn hore usoo aragnay isna. Qaala wuxuu yidhi umbi'tu, waxaa lay waramay ana Jibriila, Jibriil calayhi asalaam, ataa inuu yimi. Waanuu sheegi doonaa, waa taabici weyn oo waa mukhadrame, laakiin ciddii uu sheegtay isagaa marka dambe la weydiin doonaaye. Ata nabiya sala allahu caleyh wasalam, inuu rasuulka Ilaahay u yimi, wa cinda Ummi Salamata waxa weeye ata nabiya waxa weeye oo isagoo dee rasuulka Ilaahayna Umu Salame agtiisa uu joogo, agteeda gurigeedii joogo. Fa jacala yuxadisu, wuxuu bilaabay rasuulka Ilaahay buu la fadhiistay, Umu Salama way arkaysaa inuu u waramayo rasuulka Ilaahay. Uma qaama, uu kacay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yihi liummi Salamata: man hada, waayo ninkan ila fadhiyey? Aw kamaa qaala. Qaalat waxay tidhi: hada Dixyatu, waa saxaabigii Dixyatu bnu lkhaliife, dee waxa weeyaan saxaabadaba ugu quruxda badnaa oo suuradiisa jaaa calaa suuratihi Jibriilu.
Markaa oo suuradiisa in badan uu kuba imanayay Dixyo, de ay u qaadanayeen saxaabigaas, dad kalena waqtiyo kalena saasuu uguba yimi. Dee waxay islahayd waa Dixyunbay islahayd. Malaa'igtuna hadday dee ibnu Aadam iska soo dhigto, si saxaabaduba ay u arkeen, san Umu Salama u aragtee xadiidkii Cumar ee dee Muslim saxiixiisa inooguba sugnaayee, rasuulka Ilaahi isagoo la fadhiya nin yimi, dadkii joogay cidi aanay garanayn, dhar cadcad, wax siiga aan lahayn, waa kaasee rasuulka Ilaahi islaamka iyo ixsaanka iyo iimaanka weydiiyey. Waa taasuu saxaabadii way wada arkayeen, Jibriilna waa ahaa. Dee markaa markay tashakulkan yimaado waa la arki karaa weeye. Haddaba markaasay tiri waa taas. Qaalat Umu Salamata, waxay tihi: aymullaahi, waa kalima qasamunu, Ilaah baan ku dhaartay, maa xasibtu umaan malaynayn ilaa iyaahu, inuu Dixyiya mooyaane ninkaas wax kale umaan malaynayn, xataa samictu, ilaan maqlay khudbata nabiyillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay khudbadiisii oo iyadii wax kale kumuu odhan, laakiin dee waa khudbeeye rasuulka Ilaahay, ise khudbadii rasuulka Ilaahay yukhbiru can Jibriil, Jibriil uu kaba waramayo, aw kamaa qaala, amase sidii uu yidhi. Waxa weeyaan dee marka la eego Abu Cuthmaan. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Muctamir aabihii Sulaymaan, faqultu liabi Cuthmaana, waxaan ku idhi: miman samicta haada, yaad ka maqashay? Waxa weeyaan xadiidkan yaad ka maqashay? Dee waa ka yidhi umbi'tuye. Qaala wuxuu ihi: min Usaamata bni Zaydin baan kaba maqlay, Usaamata bnu Zayd. Waana xadiid mar kale inoo soo noqon doona insha Allah, laakiin cashirkan yar wadayo. Bal waa kan kii imika ay igu soo yar celiseen. Xadaثna Cabdالرaحman ibn Shaybata qaala xadaثna Cabdالرaحman ibn almugiirati can abihi can Muusa bni Cuqbata can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillaahi radia allahu canhu radia allahu canhu can abihi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal. Bal ninkan Cabdiraxmaan kolley hore umaynaan soo arag, laba xadiid buu leeyo, kii hore waa kan Cabdiraxmaan ibnu Shayba inoo taala. Kolley nin Cabdiraxmaan ibnu Shayba la yidhaha Alxizaamiy oo kitaabka Nasaa-i un ku sugani waa jira oo taabicina, laakiin isagu oo qoladii reer Xizaami maahae, qoladii reer Cabdidaar ee Kacbadaba furiheeda hayn jirtay kaba mid ah. Ninkanse waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cabdilmalik ibnu Shayba, awowgii weeye Shaybahani, aabihii Cabdilmelik baa la yidhaahaa. Ayaa kutubta malaa wax Cabdiraxmaan ibnu Shayba labadaas baa kuba sugane, kaasna waa Nasaayo, waa taabici, kana dee waa ninkan aada u dambeeya ee weliba dabaqaadkii Bukhaari iyo dee kuba soo dhawaada, isaga da'diisii kuba soo dhawaaye. Bal horta waa taas. Kolley tu ka cabira waa nin isna Quraysh oo Xizaam ama dee kolley qoladii markaasi Xakiim ibnu Xisaamiya halka abtirsiintiisu noqonayse. Xaafid ibnu Xajar siduu Taqriib kaba cabira waa nin saduuqun yukhdiu minka ayuu yidhaha, waa nin saduuqa run badanaa, laakiin akhdaay ama axaadiida markuu warinayo ay kaba dhacdaa. Bukhaari iyo Nasaa-i baa isagana wax ka wariyey, bal taasba weye. Taasi waa siduu Taqriib ku yidhahay, laakiin muqadimada Fatxu waa Hadyusaari ayaa wuxuu yidhaahaa Abu Xaatimna wuu xoogeeyey, Ibnu Abi Daa-uudna ninkan uu daciifiyeyo. Abu Xaatim Alxaakim Abu Axmed baan u jeedaa, kaasna wuxuu kaba soo naqliyaa kitaabkiisa kuna inaanu nin xoog badan aan ahayn. Calaa kulli xaalin Bukhaari laba xadiid buu ka wariyo, midi waa kan dee sifada rasuulka Ilahi isagoo halkaa kaba cabira fi awaakhiri sifati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, laakiin xadiidka naftiisa tacbiir buu ku soo celiyey Bukhaari isagoo dariiq kale leh oo aanu isagu ku sugnayn. Xadiidka labaadna Kitaabulacima ayuu kuba wariyey, laakiin meel ka soo horeyso fadliga Jacfar ibnu Abi Aalib, waayo dikrigiisa halkaa yimi, ayuu haddana isagana dariiq labaad oonu ninkani kuba sugnayn yeero. Markaa taasi waxay caddaynaysaa suu xaafidna muqadimada yidhaaho Bukhaari ninkan ma xujaysan. Sababta waxa weeye labada xadiid ee keliya uu leeyahay, labada xadiidba duruq kale waa mutaabaca uun, duruq kale ayuu kuba wariyo oonu isagu kuba sugnayn. Ee bal labada xadiid buu leeyaho, midna waa kan, midna waa adcima. Kolleyna malaa fadli Jacfarna isagoo dariiq kale leh ayuu kuba sugan yahay, laakiin fadla Jacfar waa dariiq kale, se marka uu isagu ku jira waa kitaab ladcimo kaa kuba iman doona. Bukhaarina markaas imaka halkan waa mutaabacan wuxuu gaba wariyey, taa weeye. Xadiidkuna markaa duruq kale inooguba imanaya. Wuxuu yihi markaa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu ihi: ra'aytu, waxaan arkay, annaasa, dadkaan arkay, mujtamiciina xaalayiin, iyagoo meel ku urursan, fii saciidin, meel bannaan iyo saciid isugu yimoo ku urursan, oo dad badan ayaa joogo kuba urursanaa. Waa manaam waxaan rasuulka Ilaahay ku arkayaa. Faqaama Abubakrin, Abubakar baa istaagay, dadkii ka dhex kacay oo fanasaca, meeshana ceelba ahe, fanasaca wuxuu soo saaray danuuban. Danuubku waa wadaanta markaa ay biyu ku jiraan.
Waa markay biyuhu ku jiraan ayaa danuub lagu magacaabaa. Danuuban aw danuubayn, oo macnaa ceelkii ayuu intuu wadaantii qaatay ayuu soo saaray mar ama laba goor buu soo saaray. Macnaa biyo badan oo dee taasa dee markaas may ahayn, waa labadaa goor. Wa fii bacdi nascihi, soo saarkiisa uu soo saaraya markan uu wadaanta dee waxaweyaan ceelka kaba soo saarayay, taasna dacfun, dacfi baa kuba sugnaa. Wallahu yakfiru lahu, ilaahina waa u dhaafaya. Uma akhadaha Cumaru, Cumar baa wadaantii kala wareegay oo qaaday. Fastaxaalat, waxay noqotay oo isu bedeshay biyadihi qarban. Tii waa wadaantii caadiga ahayde, qarban waa deli aada u weyn ama wadaan aada u weyn oo waxa weeyaan taasoo tii hore aada ugaba weyn ayuunbaaba isu bedeshay noqotay. Falam ara, ma arag isagii dee maaha mar iyo laba iyo mar badan, in badan buu ka soo saaray bahashaa weyn oo buuxda. Falam ara, maan arag cabqariyan, macnaa ruux kaamila xoog leh oo taasoo fi naasi dadka dhexdooda kumaan aragoo yafrii samaynaya, falaya, la imanaya fariyahu camalkiisa iyo waxa uu la yimi. Maan aragba dee sidaa uu samaynayay, waa dadkiibuu waraabinayaa, darkiibuu kuba shubayaa, wadaan weynna ama wax weynna waa kan kaba soo saaraya, markaasoo dadkiina wada cokanaade. Haddaba maan arag ruux cabqari ah, macnaa kaamil ah oo dhan oo quwo lahoo waxa uu sameeyey camalkaa uu sameeyey oo kale laba yimi. Xataa daraba annaasu, ilaa ay dadkii yeesheenoo ay degaan bicadani sabab. Asalka hore cadanku dee waxa weeye munaakhul ibilba waa la yidhaha, laakiin waxaa dee mashhuur noqotay oo dee loo isticmaalaaba geela markaa la soo arooriyo ee ceelkii dee waxa la waraabiyo. Markaa waa marka hore kamiintii hore iyo nahalkii hore ma ee la doonaya haddana in mar kale lagu soo celiyo, durduurtii loo soo celiyo, halkaa dee la tubo ee lagu daayo, taas bay cadanku tahay. Macnaa dadkii way fuleen, biyihii bay ka dhargeen dadkii intaa leekaayee joogay, oo dadkii waa saa dee geel intuu wada dhargay la doonayo bal markaas inaanu hordana dheeraan oo dib looguba celiyo ceelkii oo taas dee meel halkaas cadanku waa halkaase saasoo kale ay noqdeen. Xadiid kolley kitaabu tacbiiri ru'ana waa inooguba imanayaa. In ka horeysana haddii la yidhaha xadiidku waa inoo iman doonaa biidni illaahi tacaala. Waxay waa manaamna rasuulka Ilaahay la tusay oo dee waa waxyi uun, wixii ru'ya alambiyaa waxyi bay ahayd, waana aclaamtii nubuwada oo arrinkana culimmadu waxay kuba fasireenba waa khilaafadii. Bal riwaaya timi dee malaa bacdigood ay wariyeenoo uu Abubakar yidhi bal cabiro, uu yidhi waxaan tawaliyi doonaa amarka adiga dabada, aniga dabadayna waxaa tawaliyi doona taase. Calaa kulli xaalin waxay adigu tafsiirkeedu yahay, tacbiirkeedu yahay uun Abubakar waa kaa khilaafada qabtay, laakiin rasuulka Ilaahayba wuxuu ka dambeeyey 2 sanood iyo waxoogaa, waa 2 sanood iyo bilo. Hadduu rasuulka Ilaahay sanadii 11aad Rabiic dhintay, isaguna tii 13aad unbaabu dee malaa jumaadahii iyo ayagii dhintay, oo waa wax yar buu kaba dam, waa intaas. Intiina markii hore waxaa qaadatayba waqtiga badankiisii nimankii ridoobay, xuruubu ridda. Dabadeedna markii iyagii ay dhammaadeen ayaa la bilaabay in dee Ciraaq iyo Shaamba ciidamadu ay tagaan. Marka la eego futuuxaadka waqtigiisii xasilayna juhdigiiba waxaa qaatay nimankan iyagu ridoobay ama sekada diiday la dagaalankoodii, futuuxaadku way koobnaayeen. Laakiin Cumar markii dambe muddadiisna way dheereed oo 10 sanoodii bay gaadhay. Dhulkiina waa la furtay, hadday Masar iyo Shaam oo dhan ilaa Masarba ay tahay, bal ilaa Darablus laqarbiba taas oo kale, adigu waa dhulkaas. Xaggan kalena Ciraaq iyo dee lagel markaa bilaad kaba shishaysayba oo dhulkii Faris iyaguna ay haysteen. Wixiisaynu xalay soo marnayna kunuustii dadkaasi ay lahaayeenna waa la keenay oo sabiilkii Ilaahay baa lagu bixiyey. Marka waxay cibaaro ka tahay futuuxaadkii badnaa ee cahdigii Cumar dhacay muddadaa dheer iyo umuuraha iyo cahdigii Abubakar see xaaladu ahayd taasa weeye. Waana aclaamtii nubuwada, dee waa waxy uguba yimi ayay tani ahayd. Wa qaala Hamaamun, waa xadiid imika halkan mucallaqe laakiin isagoo mawsuula ku dambeeya: samictu Abaa Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam fanazaca Abu Bakrin danuuban aw danuubayn. Waa riwaayo laakiin iyadoo mawsuula ay dambayso. Xadiidkuna waa taan leenahay tacbiir iyo in ka horeysaba waa inoo iman doonaa. Baabu qowlillaahi tacaala yacrifuunahu, iyadna waa sifaadkii rasuulka Ilaahay unbay qeyb ka mida yihiin. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Yacrifuuna waa nimanka ahlu kitaabka ahaa, saa yahuud oo kale. Yacrifuunahu damiirkuna waa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, damiirkan baariskii waxa way garanayeen. Kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaahum oo inamadoodu, nina inankiisu dee Ma garan waayo, bal cid kale oo ugu ekaadaa maba jirto. Haddaba macrifo xaqiiqo ah oo dhab ah oon ina shaki iyo waxba aan lahayn oo yaqiin ah ayay garanayaan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu rasuulka Ilaahay yahay, kitaabkooda kii ku sugnaa yahay, kii loogu bishaareeye yahay, kii cahdiga lagaga qaaday marka uu yimaado inay raacaan uu yahay. Way garanayaan si ay inamadooda u garanayaan, laakiin dee way diidayaanoo wa ina fariiqan minhum, koox iyaga kaba midi, layaktumuuna, way qarinayaan, alxaqa xaqi, walxaal hum yaclamuuna, iyagoo cilmi u leh garanaya ayay haddana qarinayaan. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik bnu Anasi can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana alyahuuda yahuudi jaa-uu way yimaadeen ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen ana rajulan nin iyo minhum iyaga kaa midaya wamra'atan naagi zanaya inay sinaysteen. Iyagaas way sinaysteen, waxay islaaheen waaba intaasoo dee aad isaga xaddii kitaabkiina kuba sugnayd wax ka fudud aad kaba heshaanoo hadhowna aa u xujaysataan nebi ambiyadaada ka mid a dee taa noogu fatwooday, saasaan ugaba tagnay bay tan bay ula yimaadeen rasuulka Ilaahay. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa tajiduuna fi tawraati, towraat dhexdeeda maxaa ka helaysaan fii shani rajmi? Waxa weeye dee waa laga yaaba waxyi inuu uguba yimi in rajmigu ku sugayo kitaabkoodii, waa halkan aclaamta uu soo geliyay calaamaadka nubuwada. Rajmiga marka la eego shanigiisa iyo xaalkiisa kitaabkiina maxaa kuba sugan? Faqaaluu waxay yidhaaheen dee kol haddii uu taasna rasuulka Ilaahay bal arrintan uba ishaaray isagoon kitaabkooda aqoon bal aan waxba aqrin, waa xaggay dee kaba tahay dee aclaamtii nubuwadee. Faqaaluu waxay idhaheen: naftaxum, waanu fadeexaynaa, meelahaasaan intan dameer iyo saaro dee lagu soo wareejiyo dadka dhexdooda oo wejigoodina la madmadoobeeyo dhuxulayo la mariyo ayaanu saasaan u fadeexaynaa, wayujladuuna, waana la uleeyaa, laakiin rajmi ma jiro. Faqaala Cabdullahi bnu Salaam baa wuxuu ihi saxaabigaas oo dee culimmadoodiina ahaa markaasna dee islaamayn oo muslimna: kadabtum, been baa sheegteene, ina fiiha towraad waxaa ku sugan alrajma, rajmi baa ku sugan, dadka caynkaasa la rajmiyo. Faatuu bitowraati, markaas bal la yimaada towraad, ama faatow koley ma xarayse waxay keeneen markaas dee keena markii la yidhi bitowraat, towraad bay keeneen. Fanasharuuha, way kala bixiyeen towraad, towraad bay kala bixiyeen. Oo towraad ba rasuulka Ilaahina waa jooga salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal lafti Abi Daauud baa waxaa uu kuba yimi markaa rasuulkii towraad laba keenay oo kale, rasuulka Ilaahay barkimo uu kuba fadhiyay intuu ka kacay inuu iyadii u dhigay. Waa kitaabkaa dee qeyb badani muxaraf ay tee la bedelay oo kaleo ui aamantu bika wa biman anzalak wey, adiga iyo ciddii Ilaahay kusoo dejiyey waan rumeeyo. Bal dee dhulku uga kacay ti dhulku u dhigay. Dee imakana in badanoo inaga ka mida waxaa dhaca in aayar kitaabkii Qur-aanka halkaa lugtiisa uu dhigayo inuu dhigo ruux, waa lugtiisii halkaa uu lugtiisa dhigayo inuu kitaabkii Qur-aankaana dhigo oo kale, ka dul tallaabsado oo kale oo kale. Waa taase, waa barkimadiibuu u dhigay isagoo leh markaa aamantu bik wa biman anzalak. Fawadaca axadum yadahu calaa aayati rajmi, markaa kii u aqriyayay, nin aqriyay malaha, nin baa la magacaabay Cabdullahi ibnu Suuriya la odhanaya ama Suuriya, gacantiisuu saaray calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga. Faqara'a maa qablaha, wixii ka horreeyey buu aqriyey, wamaa bacdaha, oo intii ka horreysay intii ka dambaysu aqriyaya, iyadii uu ka boodaya. Macnaha waxa weeye may bedelinoo kitaabkoodii kamay masixin, way ka tegeen, camalfalkii bay kaba tegeen. Markaa si aan loo ogaan waa kan le kuma sugnee ayuu gacanta halkii saaray. Laakiin Cabdullahi ibnu Salaam oo kitaabkii garanayaa jooga. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaamin baa wuxuu ihi: irfac yadaka, bal gacantaada halkan sare uga qaad, halkan aad ku hayso. Farafaca yadahu, gacantiisii ayuu sare u qaadayoo faidaa fiiha aayatu rajm, halkaa uu gacanta saaray waxaaba kuwa sugnayd aayaddii rajmiga. Faqaalu waxay idhaheen: sadaqa yaa Muxamadu, fiiha aayatu rajmi, Muxamedow run buu sheegaya ina salaamo, aayaddii rajmigu towraad way ku sugantahay. Rasuulka Ilaahay isagoo laakiin shareecadeennii kuba xukumaya, waana taa dee Ilaahay Suuratu Maayida hadday isla kaa yimaadaan dee wixii Ilaahay kugu soo dejiye kuba xukum yidhi. Fa amara bihimaa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, labadii baa rasuulka Ilaahay in la rajmi, birajmihimaa buu amray, fa rujimaa, waa la rajmiyey. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahiga xadiidka warinaya oo Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi, maaha Cabdullaahi bnu Salaam maaha, Ninka kale dikrigiisu yime yahuudiga ahaa ee caalimkoodiina ahaa mahay wateene, waa Cabdullaahi bni Cumar xadiidka inoo warinaya. Fa ra'aytu, waxaan arkay, arajula, ninkii oo yajna-u foorarsanaya, cala almar'ati, iyadii buu doonaya dhagaxa iyada lagu soo wadaa inuu iyada isaga kuba dhaco, yaqiiha ka ilaalinaya alxijaarate, laakiin dee labadiiba la rajmi waana dila. Kollina waa xadiid iyo umuuro inoo soo noqon doonee. Maxalu shaahidku waa rasuulka Ilaahay waa kan yidhi Towraad maxaa kaba helaysana, waa arrinkuna dee inuu ahaa inuu bal waxa weeyaan Towraadna ay taasi kuba sugan tahay rajmigu ku jiro. Baabu su'aali lmushrikiina an yuriyahum nabiyu sala allahu calayh wasalam aaya. Baabu su'aali lmushrikiina wuxuu u baabaysan yahay dadkii mushrikiinta su-aashii ay weydiiyeen, an yuriyahum, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen oy weydiisteen, an yuriyahum inuu tuso annabiyu sala allahu calayh wasalam aayatan, bal aayadde ay iyagu wax ku qaataan oo ay wax ku raacaan ay ku rumeeyaan markay arkaan inuu tuso ay weydiisteenoo faaraahum wuxuu tusay inshiqaaq alqamari, dayxoo la kala dilaacay. Martana waa dee calaamaad mucjizaadkii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, laakiin axaadiidan uu inoo dhiganayo waa laqbaynuun, sababtu waxaan dee dheerideedna inoo iman doono un kolley masaa uma sii fogo. Baabu inshiqaaq alqamar baab buu u dhiganoo saddexdan xadiid iyo waxyaalo kaleba uu ku soo aroorin. Markaa wixii balyimi iyo taasna aan kuba sharxayne, imaka waa inay calaamaadkii nubuwada ahayd, taasna waa baab gaara oo uba dhiganayo insha Allahu tacaala. Kolleyna waa dee adigu kitaabka waa juz imika mujaladada dee bilaab adigu axaadiidta dambe unbay kuba imanaysaa fadaa'il dhexdeeda. Xadaثna صدقة بن الفضل قال أخبرنا بن عيينة عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: inshaqa waxaa kala dilaacay alqamaru dayaxi calaa cahdi nabiyi sala allahu calay wasalam shiqatayni, waa iyadoo la arkayo ayuu laba gobol noqday ama laba jeexba noqday. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, dee waana dalabkood iyo codsigood bay ahayd, waqti habeenna way ahayd, ishhaduu, markhaati ka noqda baa rasuulka Ilaahay yidhi. Dee tiina wuxunbaabay yidhaaheen waa taas sixrun mustamir, waa sixirun baabay haddana yidhaaheen, waana kuwii iyagu dalbanayeen. Xadaثna Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaثna Yunus qaala xadaثna Shaybanu can Qataadata can Anas bni Maliki xa wqaala lii khaliifatu xadaثna Yaziid bnu Zurayci qaala xadaثna Saciidu can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canh anahu wa Anas xadathahum, dadkaasu u waramay. Waa Anas ibnu Malik baa u waramayo. Muxuu yuu u waramayaa? Marka la eego dee Qataada riwaayada inooguma sugnaa, adigu kan kalena Qataade waa ciddii iyagana la joogtay, dee waa Qataadiya ciddii la joogtay, oo wuxuu ugu waramay ana ahla Makata, reer Maka, sa'aluu rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen oy ka dalbeen an yuriyahum inuu tuso aayatan aayad, fa araahum inshiqaaqa alqamari. Waana lafdigii tarjamadaba xadiidka inoogu sugan, dayaxa kale dilaaciisii, de waana waxay codsadeen buu ahaa, laakiin tii kumay rumayn. Xadaanaa Khalaf bnu Khaalidin Alqurashi. Axaadiida waxaan leenahay sidoodiiba saddexan xadiisba way noo imanayaan, baabkaasay inooguma imanaya, maahna baab kitaabka aakhirkiisi aan leenahay, waa baabka aan aada usii dheerayn weeye. Xadaanaa Khalaf bnu Khaalidin Alqurashiyu qaala xadaanaa Bakr bnu Mudar can Jacfar bni Rabiicata can Ciraak bni Maliki can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Mascuudi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Bal adigu ninka Khalaf ibnu Khaalid Alqurashi koleyna reerka kamuu dhalane, waa mawaalidoodii, waa mawaalidii Qureysheed, waa nin saduuqa oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaaya. Sida Taqriib uu xaafid ku yidhaahna, Taqriib buu ku yidhaah lahu fi saxiixa xadiidun waaxidun, saxiixa xadiid keliyuu leeyahay, waana xadiidkan aan hayno markaas. Saas waa Taqriib cibaaradiisii, waana xadiidkan imaka aan hayno ka keliyuu ku leeyahay kitaabkeenna. Marka muxuu yihi? Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana alqamara dayixi inshaqa, waa dilaacay. Kolley Anas iyo dee Anasna markaa waa yaraa, Ibnu Cabaasna markaa maba dhalan oo marasiishii saxaabada ee Ibnu Mascuud waqtigaa waa jooge. Ana alqamara inshaqa, waa dilaacay oo kala dilaacay, mu dilaacay fii zamaani nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtiga rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidku waa inoo dambeeyaa baan idhi, waana calaamaadkii nubuwada iyo mucjizaadkiisii. Baabun, baabku sayn hore usoo marray waa fasalkii hore ka mid ah. Kolleyna fasalkani wuxuu ku xidhan yahay ama baabkani axaadiidii bal intan ka gaadhsiin karo axaadiidii calaamaadkii nubuwada, waayo waa calaamaadkii nubuwada, walow kaasba dee calaaqa la lahaa un sifadii rasuulka ilaah iyo calaamaadkiisii. Xadaثna Mxamed ibn Musanى qaala xadaثna Mucaad qaala xadathanii abi can Qataadata qaala xadaثna Anas radi allahu canh ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mid ah.
Waa Cabaad ibnu Bishrin iyo Usayd ibnu Xudayr, waana fadaa'il ayuu inooguba imanayaayo kitaabka kan ku xigaba ah. Kharajaa way baxeen min cindi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisay ka baxeen, fii leylatin habeen mudlimatin gudcura, waa habeen bay ahayd, guryahoodii bay ku noqonayaan, gudcurna uu ahaa habeenku, dee waxa weeyaan iftiin iyo tooshashiyo waxna may wadan. Wa macaha walxaal macaha macahumaa macooda mithlu misbaaxayni, laba misbaax oo kale macooda uu yahay, laba misbaax macnaa laba laambadood oo kale oo yudii'aani bayna aydiihimaa, iyaga hortooda ayay iftiimayeen oo macnaa iftiiminayeen weeye. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, ardna arda cana.